Sheffield, waddanka Great Britain. Wararka caawa aan idin haynana waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan oo sheegay inay duqeymo xoogan u geysani doonaan ayagoo adeegsanaya qalab casri ah oo si weyn u duqeyni kara maraakiibta ku sugan Marinka Hormuz ee Maraykanku uu leeyahay. Bakistan oo ku baaqday wadahadallada ay garwadeenka ka tahay ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan inay sii socdaan, iyo xabajoojinta Donald Trump uu ku baaqay siday kusii socon lahayd falkeeda in la galo. Iiraan oo sheegtay inay dil toogasho ah ku riday ama ku fulisay nin basaas u ahaa Mossad ama ciidamada sirdoonka Israel. Duqeymo iyo burbur xoogan oo ka socdo Ruushka iyo Ukraine xilli ay isu adeegsanayaan diyaaradaha droneska iyo gataalo. Ciidanka Lafta Gareen oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegayaa inay soo galeen Doolow, Soomaaliya ee Jubbaland, ayagoona ku hanjabay inay dib u qabsani doonaan xarumihii laga qabsaday kadib markii madaxweynahooda laga eriyey magaalada. Wararkaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan faahfaahinteena soo socota. Haddii aan ku bilaabo, mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Imaam Ghulaam Xussein ayaa sheegay inay duqeymo xoogan u geysani doonaan doonyaha laga leeyahay Maraykanka ee ku sugan Marinka Hormuz. Doonyo isqarxiya iyo kuwa qalab casriga ku xiran yahay oo si weyn si xoogan u duuli kara ama aad u dheereeya ayaan u adeegsanaynaa haddii ay kusii sugnaadaan muddo gaaban ama ay soo galaan ama ay kusoo dhawaadaan marinkaasi. Waa siduu sheegay mas-uulka, isagoo ku carabaabay cadowgeenna waa inaan si xoogan aan u wajahno, si kafoolna aan u wajahno haddii ay nagu soo dhawaadaan, si geesinimana aan uga hortagno inagoo kaashanayna shacabkeenna. Wuxuu sheegay, waa siduu sheegay, shacabkeena geesiyaasha ah ee diyaar u ah dalkooda inay daafacdaan waxaan ugu baaqaynaa inaan diyaar la nahay daafac walba iyo awood walba oo aan leenahay inaan ku difaacno dalkeena iyo dadkeena. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay dil ku fuliyeen